Ma dhaba inay jirto cabsi ku aadan dagaal gudaha magaalada Muqdisho ka qarxi kara, kaasi oo magaca qabiil xambaarsan, isla markaana dhexmari kara qabaa'ilada Abgaal iyo Habargidir iyo beesha Shiiqaal? Ma suuragalba in wixii 4 biloodka oo kale mar kale ay dib ugu soo laaban karaan magaalada Muqdisho? Xiisad weyn oo ka taagan caasimadda oo salka ku haysa xukunkii markii labaad lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ahaa sida la sheegay nin gubay xaaskiisa. Xiisadda dhulka oo weli ka taagan Muqdisho iyo wixii laga dhaxlay qabyaaladii dalka xubnaha hoggaanka dalka ay geliyeen ka hor waqtigii doorashada. Waa warbixin aan ku eegi doonno warkeenna oo aan idinkuga hayno. Itoobiya oo hub tiro badan oo ah kuwii ay ka qabatay dagaaladii Tigrayga ay kula gashay waqooyiga dalka Itoobiya, oo haatan hadiyad ahaan u siisay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Warbixin iyo tafaasiil ku saabsan ayaanu idin haynaa hubkaasi oo ay Somaliland ku soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa. Oo xog xiise leh oo idin haya Qiima TV intaynu baahinteena aan ku guda jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galaya safaro dhanka dibadda ah, ma suuragalba in looga yeeray magaalada Dubay ee xarunta Isotaga Imaaraadka Carabta, iyada oo la ogyahay siday u kala didsanaayeen Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya, xilli uu sidoo kale fashil ku soo dhammaaday shirkii madaxda qaranka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduba uga socday magaalada Muqdisho? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaanu soo qaadan doonaa. Khiyaarta nagu qaaliga ah, muuqaalkan leegareeya, iyadoo waxay aragti ahna nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka Qiima TV. Mahadsanidin. Aynu ku bilaawno warkeena. Magaalada Muqdisho waxaa sii xoogaysanaysa xiisad ballaaran oo salka ku haysa arrimo kala gedisan oo magac qabiil ama qabyaalad xambaarsan. Waxaa laga cabsi qabaa in Muqdisho ama dalkaba uu geli karo wixii la odhan jiray dagaalkii 4 biloodka wax la mid oo kale, taasi oo ah mid ay haatan ka digayaan indhareergaradka, waxgaradka iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Tusaale ahaan, xiisadda dhulka ee barakacinta socota ayaa weli aanan istaagin, iyada oo la ogyahay wixii ka dhacay dhulka howlaha guud, dabdamiska iyo meelo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey go-aankiisa ah in dowladdu ay u baahan tahay dhulka danta guud. Guddi gaar ah oo kal hore loo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan qaabka dadka degan dhulkaasi danta guud ee howlaha guud iyo dabdamiska looga saari karo, isla markaana ay dowladda u heli karto dhulkeeda, ayaa u sheegay mowqifkiisa kama dambaysta ee ah in dhulkaasi dadka degan looga baahan yahay inay meelo kale ka raadsadaan. Guddiga dhexdhexaadinta ee arrintan loo xil saaray ayaa la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh qodobo ay soo jeediyeen oo ah in dadkaasi dhulka uu ka galay qarash, dhismooyin iyo waxyaabo kale, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin magdhow loo sameeyo si ay u raadsadaan goobo kale oo ay deegaansadaan. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay guddiga uu kulanka la qaatay in dadkaasi jiingadahoodu ay fuuqsadaan oo ay meel kale markaasi ku dhegsadaan, dowladdiisana aysan dhaqaalo weheynin dad shacab ah oo intaasi oo kun gaaraya. Waxaana uu madaxweynaha carabkiisa ku adkeeyey inay qasab tahay dhulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loo baneeyo ka hor intaysan dowladdu go-aankeedii ugu dambeeyey ku dhaqaaqin. Waxaa iminka mar kale magaalada Muqdisho dib ugu soo cusboonaaday xiisadda ku aadan dhulka dabdamiska, howlaha guud iyo meelo kale. War kale oo uu helay Qiima TV ayaa intaasi raacinaya in qaar ka mid ah dadka degan dhulkaas, weliba heeb ahaan ka soo jeeda beesha Habargidir, loo qeybiyey lacago oo qofkiiba la siiyey lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, laguna yiri meel kale ka daya halkan, dadkii kalena qaab qabyaaladaysan loogaga tagay. Inkastoo ay yihiin qoysas kooban, balse majority, tirada ugu badan ee dhulkaasi dabdamiska dadka degan waa beesha Habargidir. Xiisadan ayaa haatan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo cadaalad daradan. Dhinaca kale, isla Muqdisho, arrinta laga cabsi qabo inay dagaal isku rigi karta ayaa ah go-aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska racfaanka ee maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dil toogasho ahaa mar kale ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo la sheegay in uu horay u dilay una gubay Oradii u dhexi jirtay marxuumad Luul Cabdilcasiis Jaziira, kiiskaasi oo dhacay 26-kii bishii Janawari, inkastoo 5-tii bishii Februari ay u dhimatay falkaasi, waa 2-dii bishii Februarina ee sanadkan u dhimatay dabka. 15-kii bishan aan ku guda jirno ee May ayaa xafiiska racfaanka ee maxkamadda gobolka Banaadir markiisii labaad waxa uu xukun dil toogasho ah uu ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xukunkan dilka toogashada ee mar kale lagu riday Sayid Cali waxaa ka soo horjeestay qoyska, qaraabada, ehelada iyo qabaa'ilka uu ka dhashay, kuwaasi oo dibadbaxyo ka dhigay Muqdisho. Waxa ayna si cad u sheegeen in go'aanka maxkamaddu uu yahay mid aysan aqbali karin oo markaasi si cadaalad daro ku dhacay, sida ay sheegeen, inkastoo doodan ay weli taagan tahay. Laakiin qoyska marxuumad Luul iyo qabiilka ay ka dhalatay oo iyagana hadlay waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin xukunkaasi in la baajiyo. Dowladda federaalka ayay ugu baaqeen in la fuliyo kiiska xukunka oo ay sheegeen inay tahay mid lagama maarmaan ah, siday carabkooda ku adkeeyeen. Soomaaliya oo 30 sano muddo ka badan ku soo jirtay dowlad xumi, waxaa weli soconaya dulmiga iyo gaboodfalka iyo dhibaatada ay dadka isku geysanayaan. Markii maxkamadaha dalka ka jirana ay tallaabooyin qaadaan, xukunkoodu badanaa aysan noqon kuwo shaqeeya marka ay ka hor yimaadaan dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Lama oga Sayid Cali xukunkiisa inuu dhaqangeli doono oo uu fuli doono ama in kale, walow ay haystaan qoyska bil racfaana. Hase ahaatee xukuno badan ayaa la ogyahay oo hore u dhacay misna dhaqangeli waayey. Tanise waa imtixaan weyn oo horyaala dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ka dhalatay xukunka marka lagu riday dambiile Sayid Cali ayaana taagan weli magaalada Muqdisho oo hanjabaadyo ay dhinacyadu hawada isku marinayaan. Itoobiya ayaa hadiyad ahaan u siisay hub tiro badan, gaadiid dagaal iyo qalab ciidan maamulka Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, waxaana Itoobiya ay tani ku soo beegtay iyada oo Somaliland u dabaaldegtay saacadii aynu kasoo gudubnay 33 sano guuradii kasoo wareegatay waqtigii dhidabada loo taagay Somaliland ee la aas-aasay. Gaadiidkan ayaa lagu soo bandhigay intii ay socday munaasabadda sanad guurada 33aad ee aas-aaska Somaliland, xilli wafuud culus oo ka socota dowladda Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa intii ay munaasabadda socotay. Somaliland ayaa sidoo kale taageero waxa ay ka heshay wadamo kale oo gobolka ka mid ah. Waxaa muuqanaysa in si deg deg ah ay Somaliland kaga soo kabatay hub la-aantii iyo jabkii ciidan ee kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo ay la gashay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo State. Waxaana bilihii ugu dambeeyey ay ku jirtay Somaliland soo urursashada hubka iyo gaadiidka dagaalka, xilli hub fara badan looga qabsaday dagaalkii looga saaray taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Gabagabadiina madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geli doona safar dalka dibaddiisa ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safar ku tegaya wadamo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo kuwo kale oo Afrika ka mid ah. Safarka Dubai uu ku tegi doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Dubai iyo Villa Soomaaliya oo aada u liitay, kadib markii Imaaraadka uu ku qanci waayey heshiisyo ay gashay dowladda federaalka oo qaarkood uu isagu doondoonayay inuu la galo dowladda dhexe. Xaaladda siyaasadda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee gudaha iyo dibaddaba waxaa laga dareemayaa kala raarac iyo firo iyo sidoo kale firaaq fara badan, taasi oo laga cabsi qabo inay keeni karto saameyn intan ka ballaaran. Safarka Dubai uu ku tegi doono madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku soo aadayaa iyada oo Imaaraadka Carabta uu jartay taageeradiisii dhaqaale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo midii uu ku bixin jiray ciidanka uu isaga tababaray ee qaybtooda la yidhaahdo Police Military iyo kuwo kale. Wararkii oad kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakada warbaahinta ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan akhaaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Had iyo goorala Qiima TV wuxuu idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Mar walba muuqaalkeena aad aragto, muwaadin, leegaray, fikirkaadana noogu dhaaf qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi ammaano Allah.
Nabadgelyo, nooli dambe oo xiiso leh, jaalayaal.